Ii kaadi, aan qolka la hadle. War bal ilmaad real dee life kan qolkan life numberkan inta taabta.
Markaan Qof baa kuu 200 iyo 60 baa kuugu haddana 180 buu sii maray.
Shaashadda garaaca. Soona follow gareey. Sida.
Bismillah, horta si fiican kabtan malay maqlaa?
Waa bal sii daa, waa lagu maqlaaya.
Inaad waxaa la yidhi hunhununa hadal ma ahin, birisana wax ma hadal ma ahan. Horta ballan waxaa horta kelmadii hore inay xasuusinayaaye, qolka inaad ama iga tuudhaan ama aad xidhaan ama aad caydaan, ballan baa caawa ka qaada. Si fiican u dhegaysan adeer, inaad hooyaala hooyaala iyo cay gashaan ama qolka aad xidhaan ama ituudhaan, horta ballan baa idinka qaada. Markaan ini imaanaya waxaan inu ku yidhi ini caayi mayo, inii gafi mayo, kelmad keliyaan ini weydiiyey. Kelmaddaas maxay ahayd? Waxaan rabay da'yartayda, dhallinyaradayda, gabdhahayaga hoos jooga inaanu ini tusno inaynaan waxba ahayn, waxna noo qaban. Taariikh baan ka soo sheekeeyey. Waxaan ku yidhi dhabaye caanahay, maxaad i tadhay, maxaad ii qabatay, maxaad igu caawisay? Meeshii aan rabay inaad su'aashaa keliya aad ka jawaabtaan, cay iyo afxumo baad ku wada jawaabteen. Kii inuu ku laandheeraysnaay, inuu ku aftahansanaay qolka lahaabaa qaatoo yidhi war aniga igu aamina. Shan nin baa ka dambaysay. Shantii ninna waxay ku soo afjaratay inaad hooyaday caydaan. Aniga waxaan leenahay hooyadan hadday nooshaan Allaha barakeeya, waa eedaday, hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Daarood baad caydi oo nasabadda ka saadhi oo waxaad tidhi ma nihin oo waxba siin mayno. Annagu Daarood baan nahay, garab baanu ka rabnaa, gaashaan baanu ka rabnaa, waanu wada dhalanay, xumaanna uma hayno. Laakiin weligay Daarood anigu anaa wax tari jiray, waxbaan Daarood uma tari jiray. Hordee maxaa qaldaynade su'aalahayga marka waa qodobaynaya. Horta Kabtan Ruushow, adaan kugu bilaabayaayo, waxaad tiri beer lafa ma leh, beer lafa ma lo, Daarood beerkiisu lafa kuma jiro. Bal inaad dhammayso waa yahay. Waxaad soo qaadatay Habar Gidir. Kii Habar Gidirna wuu cararay, soo celin adeer, odaga ahaa soo qaba asagana dee asna aynu ku biiriyey. In adeer anaan kuu gafayn, ku caayayn, labadeenna keebaa beera? Habar Gidir aniga Gaalkacyo ila degtaa, adigana waxay kula degtaa meeshii la odhan jiray Laas Ceerigaab. Maanta Ceerigaaba ma joogtaa? Habar Gidir baa aniga xad ila leh, adna Habar Jeclaa xad ila leh. Waxa aanu kaalhayna YouTube ku jirtaa. Kee labadeena beera iyo kii lafaa dood uma baahna. Soomaalina waad og tahay, meel walbana waa ku jirtaa. Taa intaasaan oga gudbaya. TikTokna dallan lagama xoreeyo, xiniyana laguma yeesho, kelmad gafana anugu ku odhan mayo, garaadkaygana waa tahay taas. Horta waa taas. Maanta anugu Hobyaba aan dul fadhiyo, waxaan ka jeexayaa dekado. Waa yahay, taa qodobkaasaan uga jawaabaya. Waxaad u soo noqotay Hawiya ku maamulayay. Haddii Hawiya ay maamulayay, hadduuse ay maamulay, doodaas anugu kalama hadlin. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Hawiyaha aa sheegaysa, walaala, anigu 400 baan boqor u ahaano. 60kii markaynu isku nimaanayna 54 xildhibaan oo Majeerteena wata, adiguna afar xildhibaan baa wadata, adoo Dhulbahanta. Kama jawaabi kartaan, ma beenayn kartaan. Waa wax duuban, waa wax qoran, waa wax meel walba yaalla, kama jawaabi kartaan. Soomaali koonfur oo dhan, walaa Mareexaan, walaa Awrtable, walaa Leelkase, walaa Afsame, walaa Hawiya, walaa Raxaweyn, 43 xubnood bay watay. Aniguna 54 baan watay. Hawiye wax ma ka noqotay walaal? Anigu Soomaaliya madaxweynea ka noqday oo madaxweynea ka noqday, toddoba jeer baan ra'iisul wasaare ka noqday. Hawiye inay imaamulaanna ceeb maaha, adaa madaxweyne ay noqon karaan. Anigu kuma inma caayo, adigaa waxaad i noqon kadhaa madaxweyne, waana kula shaqaynaya. Waaya, waxaad ii soo qabatay anigu bal kelmadahayga sidaan oga jawaabay fiiri. Adigu su'aashan ugu soo waxaad soo qadashay, waxaad tidhi Daarood baad ka calaacashay. Waxaana soo qaatay gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud iyo dowladdii kacaanka uu kaga hor jeeday, oo haddaan Daarood ka cabanna ma ceebba? Adiga haddaan kaa cawda ma ceebba? Tolku miyuusa kala caban, miyuusa wax istarin? Anigu malkii adeerkay waan kuu marinayahay, saddex baad ugu jawaabteen, adigu noo mari, anigu afkee marsin maya. Gabaygiisii waxaa ka mid ahaa kulli miraha dhexdaan ka soo qabanaya, kulli miraha Daarood waa gabaygaa marisay. Kulli miraha Daarood miyaa kayn isugu miirmay? Ma kuwaan hartiga moodayey baa soo mashxaradahayey? Maangaab Dhulbahantaa miyaa nagu maraabeeyey? Murguguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Waa Awrtable, waa Leelkase, waa yararkii. Murguguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay? Ma hulliga ogaadeen miyaa mabay xumaanteenna? Warsangeliga maahe tolkeen mayna wada meesha. Maxaa ininku Daarood oo dhan haddaan taada kuu raaco, ilaa gabayga adaa keenay, Maxaa markaa Daarood iyo Majeerteen isku keenay? Laakiin taas waxba kuma dhex jiraan. Anuu gabayadana kama helo, doodaa ka helaaye. Dowladdii Maxamed Siyaad bay ahayd, ilaa Hawiyaa la marinaya gabayga oo dowladda laga horkeenayay. Nin gabay ayuu ahaa. Waa yahay, taana halkaasa noo gudbaya. Waxaad soo qaadatay adeerkay, barofesoorkii weynaa, Ilaahay janna iyo raxmaha ka waraabiya, Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay jannada ha ugu duceeyo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. War faatixadan waxaa ini ka codsanaya kuwiina kor jooga hoos joogowna u soo duceeyey. Kelmad baa tiraahday oo waxaad tiri reer tolkay wuxuu yidhi haddaan la socdo waxma noqdaan, haddaanu taanu kuu raacno. Brofesoorkii wuxuu yidhi Hawiyaan soo raacaya iyo Xamar baan kusoo duulaya, waxaan kusoo duulaya Gaalkacyo. Waan la soconnay iyo waanu soo duulaynaa, waa Habar Gidir iyo Hawiyaan soo raacaya baa ugu jirta YouTube-ka brofesorkaana yidhi. Ilaahay ha u naxariisto, waa wuxuu yidhi uma dhihin.
Ma noo shidi kartaa, Cumarow?
Walaala, YouTube ta dhegeyso.
Maya, ma shidi kartaa inaad Cali Khaliifoole? Maya, Cali Khaliifoole waa soo duulanaya, reer baan soo raacaya, waan soo duulaya. Ma ku jirtaa mise waxaa ku jirta Cali Khaliifoole ee nimankii Majeerteene hebel iyo hebel iyo hebel lahaabaa Puntland xilligaa burburinayey oo duulaan ku ahaa?
Walaale holdan, waa kuu sheegayaa shirkii Galmudug markuu leeyahay ninkii la oran jiray Cali Xasan baa waddanka kala goynaya. Galmudug markuu kula shiriyey buu ka yidhi, wuxuuna ka yidhi Cadaado. YouTube ka baaro. Waa qodob ka soo gudub. Brofesoorka Allaha u naxariistee mar kale wuxuu yidhi yaan DNA naga qaada, ma Daarood baa nahay se Isaaq baa nahay? Anigu ma dhihina, garaad nin garaadana waa yidhi. Waa yahay, waa brofesoorka, Allaha u naxariista, waa adeerkay, waa fakarkiisa. Waa yahay. Mar labaad, saddexaad, brofesoorka aad leedahay saasuu yidhi, isagoo xaflad Hargeysaa ka hadlaya markay xabaddu ka socotay Ari Caddeeye, wuxuu yidhi laagarawa ila gara marmaweynaan isku dhiig ahayn. Waxaana is dhahaa nimanka kan miyaynaan xataa isku luuqad ahayn? Wallaahi bilaahi tollahi baana been ka sheegay, YouTube-keena ku jirta. Waa yahay. Mar saddexaad brofesoorkayga, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahayna qabriga ha waasiciye, mar kale wuxuu yidhi tuu Dhulbahanta la shiray ayuu wuxuu ku yidhi kelmadatan. Wuxuu yidhi Dhulbahanta Majeerteen waa cadow. Dhulbahantow, jacaylka aad Majeerteen u qabtaan buu yidhi, waxaan rabaa saddex waxyaalood ood maanta ku quusataan. Malada u fiirso. Horta wuxuu yidhi markaan anigu garaadsaday buu yidhi reer Aadan iyo reer Cali Maxamed. Bal hadda ereygaa u fiirso, reer Cali Maxamed iyo reer Aadan baan ku garaadsaday buu yidhi, oo ceelka iyo carshinta aanu ka wada cabbi jirno, oodi ab ka dhowe anaa ood iin la xiga. Waa qodob. Marka labaada wuxuu yidhi wiinaan isla kay aqoonay, xididna waa la oo Cabdullahi Yuusuf in adeerkiisaa qaabiyo. YouTube ugu jidha. Waa marka saddexaade Dhulbahantanimada iyo hartiga aad sheeganaysaana anaa in la wadaagabay ma jirtay wax khayran ma laha. Ayadana YouTube ugu jirta inaad irmaan. Waa kaa horta Cali Khaliif. Markii dambena isagoo ku haya Somalilander baan oo kaarka Somaliland haystaa ayaa Hargeysa noogu dambeysay, Jigjig uu ku dhintay. Ma doonayo anigu inaan kelmad
Ma been baa intaas, Cumarow? Ma waxbaad ka beeninaysaa intaa?
Adhameeyo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheega. Maya, asagu nin anuu fiiri.
Hadalka ma soo dhamayn miyaa, garaad?
Walaala muudgal, kelmadaha kama jawaabin. Waxaan rabaa hadalkayga saan xumaan loo arag. Cali Khaliif Galaydh adeerkay buu ahaa, brofesoorkay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ilaahay qabriga inuu u waasiciyo, janna fardowsana u geeyo, dembigiisana u dhaafo, warrinkuna u duceeyey. Intaas ay uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa Daarood. Hadalladaydu waa qodobaysan yihiin, halkaana ka qortay. Waxaa tira annagu Daarood ma naqaan oo Daarood nacallaa ku yaal oo Daarood waa la wasaa.
Ma odhan. Waar maana odhan dee.
Waar de walaal, adiga maadi ku kala yeedhayso.
Dee anaa inaadeer waxaan caddaynayaa, eeg, anaaba afkii ku hadlee, waxaan caddaynaya inaadeer dhegeyso. Eeg Cumarow, Daaroodnimada inaadeer waa dhalasho, waa hayb. Annagu niman Daaroodaanu nahay, Daarood Ismaaciilaanu nahay, cid naga saari karta ma jirto. Laakiin Daaroodnimo kaadh lagu xoqonayo, siyaasad lagu rabo oo duulaan lagu yahay inaadeer mar, laakiin dhalashada adigu igama saari karti. Anigu nin Daarood Ismaaciilaana.
Iyaga baxayna dooda.
Anaa kuu qiranaya, eeg, intaba waana nin Hartiyaanahay, nin Kablalaxaanahay, nin Daarood Ismaaciil.
Su'aalahayga markaan dhamaysto
Taa inaadeer taa intaad xagga iska dhigto adigu eeg, waxaynu ka doodaynaa adigu marka Daaroodnimadan marka aad xilka rabto, Daaroodnimadana jeebka kala soo baxaysa maxay tahay?
Waa kaaga Waa kaaga jawaabaya su'aal easy waana ka jawaabaya.
Ayaan marka kala arag.
Ballan Ilaahay waxaan ka qaaday inaan ka jawaaba. Ballan baan ka qaaday inaan weliba si cad uga jawaaba. Maanaa anu Daarood waxaan tarina waa sheegay anu adaa igu kalfay. Waayahay, waxaa tiri annagu Daarood ma rabno oo Daarood ma naqaanin oo kursiga Hawiyaan saarnay, Daarood waxba siin mayno. Inikaa yidhi inaad ka soo gudub taana halkaasaan uga tegaya. Laakiin annagu waxaan nahay niman Daarooda.
Daaroodka hadduu kursi doonayo, garabkaanu siinaynaa, dhaqaalahaanu ku bixinaynaa, dhiig baanu ku bixinaynaa, adigaanu ku feer istaagayn. Taana taasaan uga jawaabaya.
Xamar oo lahaa Farmaajo ka riday, waxaad ku sheekeynaysaa.
Aan dhameeyo, waan u soo socdaa. Taana waa kaaga jawaabaya, waa ka jawaabaya. Sodon weydi. Okay, midna waxaa ka leeyahay Farmaajo. Waxaa tiri Farmaajoad kursiga ka rideen, Farmaajoad la dagaalanteen. Walaalow, markii marna waxaa tirahdeen Farmaajo kursiga annagaa saaray, marna waxaa tirahdeen now Farmaajo cadow buu noo ahaa. Waaya, kursiga annagaa saaray, cadow buu noo ahaa, labadaaba idinkaa yidhi. Waaya, waa caada kuwaas qabtaan. Farmaajaha aa sheegaysid markuu kursiga doonayay 72 cod buu helay. War mal Soomaaliyay dhegaysta, nin Majeerteen aan ahay, afkii Majeerteen baa ku hadlaya, dhaqankii Majeerteen baa ku hadlaya.
War Cumarow, Cumarow, may maqlaysaa?
Si fiican garaad.
Inaadeero, bal su'aal baan ku weydiinayaa, daaroodnimada maanta markaad Maya, wadada war intaa doonto wado, doodaada wado, qodobkaana igu dar.
Intaa markaa dhigi weydiis garaad. Waa qoray.
Inaadeerow, marka aad wiilasha Daarood ee Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe ka ganacsanaya een waxba galabsan intaad guryahooda ugu soo dhacdaad katiinadda ku jibinaysaad gaadhiga candhameydkaa ku guraysay ee aad meesha layaa gallaadi ku wareejinaysay, miyaysan daaroodnimadu jirin?
Dhiibitaan, okay.
Ha.
Wiil
Maxaad akhrinaysaa?
Waa qoraya la dhiibay. Okay, waa yahay.
Ha, wiilashii Ogaadeen inaadeer ee aad ururinaysay ee aanu kulan warkadda waa niman tole ee aad lahayd maya maya waa la ururinayaa, sow rag daarooda maahan? Laxjalada daarood u qabta maxay tahay inaad?
Waa ka jawaabaya inadeer, waan ka jawaabaya, waa qoray. Waa yahay. Waxaan u soo noqonayaa midda dagaalka. Niyow, aniga nin Majeerteen aan ahay, nin Cumar Maxamuud aan ahay. Habar Gidirtaa sheegaysaan anugu waxaan la leeyahay garab xad baan la leeyahay. Waxaan u malaynayaa 86-dii waxaanu isku haysanaa Bardagool.
Waar may, waar bal joog joog, waar bal joog, waar bal joog.
Ma ka gudba?
Waar Habargidir lama bal Habargidir intaad inaga dayso, waa ilmo Soomaaliyeed oo inaga maqane. Su'aasha iiga jawaabo inaadeer, eeg, laba qodob bes iga
Waa kuu qoray, waa kuu qoray, waa ka soconaya.
Eeg, laba qodob Maya, inaad ii horta Cumar isdaji, laba qodob bes iga jawaab.
ugu dambaysa dee waa kuu qoray. Haye.
Shalay markaad wiilasha Ogaadeen ee shacabka een waxba galabsan horta inaad erbalikaadi, inaad erbaliyarkaadi dood saad ii fahanto.
Inaad taa waa
War shalay markaad inamada Ogaadeen Boosaaso iyo Gaalkacyo aad lahayd yaa Ogaadeen xaafadaha degan, yaa Ogaadeena aad lahayd ood qabiil kulamida oo Daarood oo weliba kablalax ah oo isyidhi dhulkiinni baad joogtaan intaad uruuriso shabaqla ku gurto aad Etoobiyaan iyo Amxaare u geynaysay, miyaysan daaroodnimadu jirin? Magacu miyuusan macaanayn? Maxaa daaroodnimada u ilaalin weyd? Su'aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, shalay inaan Farmaajoa ugu dambeeyo madaxweynu ahaa markaad lahayd waxaa wiyow 17-kii waa la dhaafay, Farmaajona waana soo wacay oo wuxuu yidhi nimankii waa iga baqeene, waa ninka guriga ugu daatoo dila, miyuusan Daarood ahayn walaal? Maxay tahay daaroodnimada maanta raadinaysaa?
Waa su'aasha hore baa kaaga
Inaadaro Kabtan Ruusha, waxaa loo malaynaya inaa xoogaa naga difaacay sida nimankaasi ha farafareeyo garaad maa noo
Nimankaa inaad 10 bay ku hadleen. Kelmaddaa Farmaajo hore baa kaaga qoray, waana haddaa su'aashadaan ka hadlay wey. Horta walaale, Farmaajo markuu Xamar yimaaday 72 cod buu helay. Qof odhan kara waa beentaa ma jirto. Ninkii uga cod badnaa buu ahaa. Markuu 72-da cod helay, ninkii ku xigay waxaa la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, 61 cod buu helay. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ina Cali Sharmaarke, 46 buu helay. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed, 44 buu helay. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Cosoble, 25 buu helay oo Hawiye ah. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Deni, 18 cod buu helay. Oo dhaqaale lagu soo baxshay. Heshiis baanu waxaanu ku nahayn haddii nala ka badiyo waanu ku wareejinaynaa, waana ku hiilinaynaa. Ina Cali Sharmaarke isa soo taagay, wuxuu ku yidhi isbeddelka taageera, waa codka siiya Farmaajo. Nin kaloo Majeerteera iga maqan oo isaguna.